Xuska munaasabadda 18-ka Mey oo ku sunta maalinta lasoo noqoshada madax bannaanida Somaliland ayaa si ballaadhan oo aan hore loo arag looga dabaaldegay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo iyo dhammaanba deegaamada hoos yimaada gobolka Sanaag. Waxaana kumanaan ka mid a shacbiga ku dhaqan magaalada Ceerigaabo wejiyadooda laga dheehanayay shucuur dareen wadaniyaed xambaarsan ay saaka hiirtii waa beri soo buuxdhaafiyeen fagaaraha garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium oo munaasabadaasi ka dhacaysay. Waxaana indhahaagu qabanayay dadweyne aad u tiro badan oo ku gaashaaman calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo boodhodha ay ku xardhan yihiin fariimo ay bulshada caalamka kaga dalbanayaan aqoonsiga Somaliland iyo sida qarannimada Somaliland ay u tahay lama taabtaan, taasoo muuqaalka fagaarahana ka dhigtay mid lagu indho daraandaro. Hay-adaha laamaha dowladda, ardayda dugsiyada, ururada bulshada oo ku labisan astaamahooda u gaarka ah ayaa iyaguna fagaarahaasi socod maasha ku soo maray, wacdarna ka muujiyey fagaarahaasi. Waxaana fagaarahaasi wacdar ka muujiyey oo ugu muuqdheeraa hay-adaha dowladda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda howlaha guud, maaliyadda, baanka, beeraha, xanaanada xoolaha, dowladda hoose, wakaaladda biyaha, wasaaradda deegaanka, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda ciyaaraha, wasaaradda cadaaladda iyo ururada bulshada. Ciidamada kala duwan ee militariga, asluubta iyo booliiska ayaa iyaguna dhankooda halkaasi socod gaadaka ciyaara ku soo maray, iyagoo halkaasna salaan ku siiyey calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo laga dhex qotomiyey fagaaraha garoonka kubadda cagta ee Daalo Stadium. Gudoomiyaha gobolka Sanaag ee maayarka degmada Ceerigaabo oo furitaankii munaasabadaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey bulshada reer Ceerigaabo ee muujiyey rabitaankooda iyo dareenkooda ku wajahan qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland.
Saxaafal wasaraa, waxaanu idin leenahay ishaa idiin maxallina Sanaag ama magaalo madaxdeeda Ceergaabo cayaaraheeda iyo dabaaldegeeda. Waxaan u malaynayaa cid maanta labaroka naga qaadaysa aynay jirin.
Waxaa runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa oo halkan maanta gaadaka ciyaar iyo munaasabad weyn oo qiimada soo bandhigay, maxaan ku idhahday, ciidamada kala duwan ee gobolka Sanaag, militariga, booliska, asluubta, dhammaantoodba run ahaantii oo maanta qiimo weyn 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 sameeyey, soona bandhigay wasaaradaha iyo dhammaan hay-adaha dowladda.
Waa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray salaadiin iyo waayeel iyo taariikhyahanno ka sheekeeyey taariikhda iyo qarannimada Somaliland iyo sida ay lama taabtaanka u tahay qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland. Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga oo shacbiga gobolka Sanaag kala qayb galay xuska munaasabadda 18-ka Mey, iyagoo shacbiga gobolka Sanaagna soo gaadhsiiyey fariin salaana oo ay igo sideen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ku aadan xuska munaasabadda 18-ka Mey.
Xukuumaddu waxay Sanaag lixajeclada u qabto awgeed ayay ugu soortay in waddada intaa leeg iyo mashruucii ugu weynaa Sanaag laga fuliyo. Inay idin daraysantihiin baan ogahay. Taa qurana maahay, kuwa kale way imanayaan.
Haddaynan isku duubnaan oo reer Sanaag oo dhan meel uga soo wada jeensan, wixii cadow ah ama guda ha ahaado ha laga abaabulo ama dabadda ha ka imanaya.
Laakiin waxaan aaminsanahay dariiqan markuu furmo, Ceerigaabana dalxiiska inuu noqon doono gobolka koowaad ee ku guulaysta. Waxaan leeyahay mar labaad waxaan naqayaa waqtigu taaganahay goor dambe maalin taariikhiya oo ay ku sugan tahay maalinta la yidhaahdo 18 May. Taariikhda soo jireenka waxaa laga bartaa erayo, waxaa laga bartaa dhacdooyin. Maalina caadiga ku dhaaftaa, maalina xus bay reebtaa. Maalintaasi waxay ku sugan tahay in shacabka reer Somaliland ay go'aansadeen inay taariikhda u tuuraan, iscafisi wadabaasho ay qaataan.
Maanta waxaynu u dabaaldeganaa sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegtay goonisutaagga, oo aan filaya dhallinyarta iga soo horjeedaa inaanay wakhtigaa dhalaninba. Waxaa loo soo maray shirkaasi, shirar badan baa ka horreeyey. Ayaantaasina waxayd maalintii aynu go'aansannay inaynu madaxnimadii Somaliland la soo noqonno. 25 sannadood ayaanay soo jirsatay oo rubco qarniya. Haddii la yidhaha maxaa la qabtay 25-kaa sannadoodna, wax badan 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 baynu qabsanno. Isku tashiga inaan wax qabsan karno ayaan aaminay, aaminsanaana doonnaa.
Qarannimada madax bannaanida Somaliland ee sanad guurada 25aad ee lasoo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhammaanba si weyn looga dabaaldegay degmooyinka gobolka Sanaag hoos yimaada, waxaana dhammaanba munaasabadahaasi ay ku soo gabagaboobeen jawi nabadgelyo. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland.
Ku dhawaaqdi.